Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira. Waxaynu ku dhex jirnay baabu maa jaa fi dabxi ligayr illah. Adilada tilmaamaysa ilahay cid aanan wax loo gowraco iyadoo lagu weyneynayo ama lagu dhowaanayo inay xaaraan shirkiya tahay. Adiladaasi xadiidka u dambeeya can Taariq ibni Shihaab ayaynu akrinay. Waa laba nin oo soo maray qoom sanam weyneeya. Midkood ba waxay ku yidhaahdeen sanamkan qurbaankiisii dhiib, wuxuu gowrac ma haya buuhi, waxaan u gowraco, wuxuun u gowrac bay dhahan, duksina ha noqdeen. Duksi buu u gowracay, waddaday u baneeyeen, laakiin arrintaa naartu ku galay, shirki buu sameeyey. Kii kalena markay yidhaahdeen sidaa yeel, wuxuu yihi anigu cidaan ilaahay ahayn waxba uma gowraco. Wuu diiday, bimacnaa qoortay ka jaran, jannadu galay. Xadiidkan horta waa mawquuf. Mualifku rawahu Axmed buu yihi. Axmed marka la yidhahdo rawahu Axmed waxay ku dhacdaa markuu musnadkiisa ku wariyo. Xadiidkana musnadkiisa kuma warino, wuxuu ku wariyey kitaabkiisa la yidhaahdo Kitaabu Zuhd iyo alimaamu Axmed ku wariyey. Waxaa kaloo xadiidka wariyey Abu Nucaym fi lxilya. Arrinka labaad, wuxuu ka dhigay mualifku xadiidka xadiid Taariq ibni Shihaab uu rasuula ka warinayo, sidaana ma aha. Xadiidku waa min xadiidi Taariq ibni Shihaab can Salmaan Al-Faarisi, can Salmaan Al-Farisi mawquufa caleyh. Taariq ibni Shihaab wuxuu ka wariyey Salmaan, saxaabigii la odhan jiray, isagoo ah hadalka Salmaan Alfarisi hadalkiisa isagoo ah xadiidkani, ee hadal nebi aan ahayn. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen markaa sanadkuna waa saxiix ilaa Salmaan, ilaa Salmaan laga gaadho. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen lahu xukmu rafci, ila dad janno galay iyo dad naar galaya buu ka warramaya Salmaane, siduu ku ogaan karaa taas? Waa inuu nebiga ka maqlay uun. Laakiin ahlucilmi kale waxay yidhaahdeen hadduu saxaabigu sheego hadal aan caqliga lagu garan karin, waxaa la odhanayaa wuxuu la xukumiyey xadiidka nebiga uu si cad uga wariyo, haddii aan saxaabigaasi haddaanu ahayn mid lagu yaqaano riwaayat lisraa'iliyaat, warinta warka laga soo tabiyo reer Banu Israa'iil. Lakiin hadduu saxaabigu ka mid yahay saxaabada reer Banu Israa'iil wax ka wariya, waxaa dhici karta dee waxaan inaanu nebigaba ka maqale akhbaartii reer Banu Israiil inuu ka mid yahay oo israa'iiliyaad uu yahay. Walihada Sheikhu Alalbani raximah llahu tacala wuxuu yihi falxadiidu saxiixu mawquufa cala Salmana Alfarisiy radi allahu canhu, ila anahu yadharu liannahu min alisraa'iliyaat alati kana yatalaqaaha can asyaadihi xiinama kana nasraaniya. Waxay ii muuqata buu leeyahay, waa saxiix horta, lakin waxay ii muuqata inuu ka mid yahay israa'iiliyaadkii markuu nasraaniga ahaa dadkii markaa lahaa ama madaxda u ahaa, yana Salmaan uu ka maqlay inuu ka mid yahay, wax nebiga calayh isalatu salaam uu ka maqlay aanu ahayn. Taasi waa taas. Ishkaal kalena wuu ku jiraayo, ishkaalku waxa weeye miyaan la odhan karin ninka waa la khasbaye, miyaan ikraahu aanu ahayn cudurdaar? Oo qofka haddii gaalnimo lagu khasbo gaalnimadii uu sameeyo isagoon qalbiga ka gaaloobin, miyaana arrinta noocaasi cudurdaar ahayn? Sida ilahay uhi ilaa man ukriha waqalbu mutmainu biliimaan. Ninka waa lagu khasbay sanamka inuu waxu gowracee, muxuu naarta u galay oo khasbitaanka la khasbay cudurdaar uu ugu noqon waayo? Culimadu taa ishkaalka noocaasa jawaabay ka bixiyeen. Jawaaba ay ka bixiyeen waxaa ka mida qaarkood inay yidhaahdeen dee xadiidkuba waa israa'iiliyaad oo hadal nebi maba ahaba, sida Sheikhu Alalbani uu yidhi. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen sharciga ummadi inaga horreeyey qofka in la khasbaa cudurdaar may ahaan jirin. In qofka marka la khasbo khasbitaankaasi cudurdaar u noqdo, uu kaga badbaado gaalnimadii haddaanu qalbiga ka gaaloobin, waa arrin ummadda Nebi Maxamed u gaara. Waxyaabaha taa ay ku xoojiyeenna waxaa ka mid ah, bal waxaad u fiirsataa qisada Asxaab alkahf. Maxay yidhaahdeen markay dirayeen rag iyaga ka mid ah Ay lahaayeen waa bal dadkii u taga oo raashiniyo wax inoo raadiya. Waa la dardaarmeen oo dardaarankooda waxaa ka mid ahaa inahum in yadharuu calaykum yarjumuukum. Qoladii gaalada ahaydee marka horeba aynu ka soo yaacan hadday idin ogaadaan dhagax bay idinku dilayaan. Aw yuciiduukum fii milatihim, ama diintoodiibay idinku celinayaan, macnaa idinku khasbayaan. Walan tuflixuu idan abada, hadday diintoodii idinku celiyaanna liibaani maysan. Marka iyaga oo la khasbay ayaa haddana gaalnimadaa lagu khasbay liibaan la-aan inay ka qaadayaan ay tilmaameen. Fadala dalika calaa ana alikraaha laysa bicudrin, sida uu faa'iideeyey alimaam Shinqiiti raximah llah kitaabkiisa Adwaa lbayaan, kadalika kitaabkiisa Dafcu Ihaami Lidiraab. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen, oo yaa yidhi horta ninkani wuu khasbanaa? Ninkani maba khasbanaynba, oo lamaba odhanba ninkan waanu ku dilaynaa haddii kale sanamkan wuxu gowrac. Yaa sidaa ku yidhiba? Maxaa lagu yidhi ninkan? Qarib sanamkan wax ugu dhowow. Sida ninka kale muu odhan marka hore, bal u fiirso oo maa kuntu liuqariba liaxadin shaya duuna Allah, war Ilaahay cid aan ahayn anigu waxba ugu dhowaan maayo mu odhan. Ee muxuu yidhi? Ma hayo. Macnaheedu waa maxay? Haddaan hayo waan sanamka waan ugu dhowaan laha. Walihaada markay ku yidhaahdeen war wax weyn ba ha doondoonine, maqsuudku meesha in hilba lagu cuno maahee, maqsuudkiiyo ujeeddadu waa in sanamka la weyneeye, dee duqsibo qoorta ka jar adoo weyneynta sanamka u niyoonaya. Halkaa markay maraysay miyuu soo istaago uhi maya maya, oo ay yidhaahdeen haddaad samayn weyda waanu ku dilaynaa, dabeetana uu arrinkaa iyo dilka kala doortay maya. Markay yidhaahdeen duksiba ugu dhowow oo duksi u gowrac, hay buu i keena, duqsigiibu qoorta uga jaray tacdiima lisanam. Markaa ninku nin khasbanaa maba ahaynba. Arrinka muxuu ku sameeyey? Ikhtiyaarkiisa. Saasaana ugu dhow, wallahu aclam. Qaala fiihi masaa'il. Alula, masalada koowaad, tafsiiru qowlihi uu yihi: qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow iyo qof kastoo muslimow, ina salaatii salaadayda iyo wa nusukii gowracayga wamaxyaaya nolosheeda iyo wamamaatii geeridaydu lilahi bay usugnaadeen, laa shariika lahu, cid la wadaagta iyadoo aanay jirin. Aayaddaa tafsiirkeedu muxuu noqday? In salaada inuu gowracu cibaado yahay, waayo waxaa lagu cadfay salaadii, waxaana la sheegay Ilaahay oo quri inuu xaqu leeyahay, soo maaha? Cid Ilaahay la wadaagi kartaana aanay jirin. Waxa Ilaahay oo quri uu xaq u leeyahay ee camal ama ficil bani aadam uu samaynayaa cid la wadaagi kartaana aanu jirin waa cibaado. Cibaadana Ilahay cid aan haddii loo sameeyo waa shirki. Marka aayadda maxaa ka soo baxay? Ana dabxa ligayr illaahi shirkun. Mar hadduu gowric cibaado noqdo, ilahay inuu xaq u leeyahay, cidna aan Ilaahay lala wadaajin karin. Haddii cid aan Ilaahay loo gowraco iyadoo lagu weyneynayo ama loogu dhowaanayo inay shirki tahay bay aayaddu tilmaantay. Athaaniyatu, masalada labaad, tafsiiru qowlihi uhi fasalli lirabbika wanxar. Fasalli u tuka lirabbika Rabbiga, wanxar rabbigaana u gowrac. Oo Ilaahay muxuu amray? Salaada iyo gowracuba inay noqdaan kuwa Ilaahay daraaddii loo sameynayo. Fadalla dalika calaa anahumaa cibaada. Taasi maxay tusisay? Labadooduba inay cibaado yihiin mar haddii la hi Ilahay daraaddii u sameeya. Wa jaclu lcibaadati ligayr illahi shirkun. Cibaado Ilaahay cid aan ahayn in loo yeelaana waa maxay? Waa shirki. Marka Ilahay cid aan haddii loo tukado waa shirki. Ilahay cid aan haddii loo gowraco iyadoo loogu dhowaanayo ama lagu weyneynayana waa shirki iyaduna. Athaalithatu, masalada saddexaad, albadaa'atu bilaabista bilacnati man mid nacdalitaankii lagu bilaabay dabaxa gowracay ligayr illah, Ilahay cidaan inu gowracay isagoo ku weyneynaya ama ugu dhowaanaya. Oo imise la nacdalay baa la sheegay? Kii Ilahay cidaan inu gowracay, kii waxa weeyaan waalidkii nacdalay, kii calaamadaha dhulka bedelay.
Kii qof dhibaato la soo dariyey xaqii in laga jaro ka hor istaagay, ama bidco difaacay ama bidcoolo difaacay, keebaa loogu horreysiiyey? Lacana allahu man dabaxa ligayr illah, isagaa lagu bilaabay. Oo sababta kaa loogu bilaabay maxay tahay? Liana adabxa ligayr illah acdamu adunuub almadkuura fi lxadiid. Saddexda kaleba way ka fudud yihin, oo dee gaalnimo maaha saddexda kaleba, laakiin isagu uu ka wenyo waa gaalnimo, walihaada ba isaga loogu horreysiyey. Alraabicatu, masalada afraad, lacnu man nacdasha la nacdalay mid lacana nacdalay waalideyhi labadiisa waalid. Wa minhu nacdasha labada waalid la nacdalo waxaa ka mid ah an talcana inaad nacdasho waalidayi rajuli, nin labadiisa waalid, oo fa yalcana arrintaas sababteed isaguna uu nacdalo waalideyka labadaada waalid. Wuxuu tilmaamayaa ana lacna alwaalid aw sabahu nawcaan, nacdasha qofku waalidka uu nacdalo ama cayda uu caayaa inay tahay laba nooc. Annooc alawal waa maxay? Waa allacnu aw isabu lmubaashir, inuu isagu toos u caayo waalidka ama uu nacdalo. Annooc athaanina waa maxay? Waa atasabubu fii lacni alwaalideyn, waa inuu sabab u noqdo labadiisa waalid in la nacdalo ama la caayo. Siduu sabab ugu noqonayaa? Qof buu waalidkii caayaya, kiina uu khaldamayaayo wuxuu ugu jawaabaya inuu waalidkii caayo. Waalidkii meesha maba joogo, cidna muu caayine, cayd ayaa u soo jiiday iyo nacdasha isagaa u soo jiiday. Walihaada saxaabadu markay yidhaahdeen wayalcanu arajulu waalidey, oo rasuulka ilaahay uma dhacaysaa inuu qof waalidkii nacdalo? Rasuulku calayh salatu salaam saasuu u fasiro, wuxuu yidhi qof buu waalidkii nacdalayaa, deetana kaasina isaga waalidkii buu nacdalaya, marka waalidkii mid nacdal u soo jiiday buu noqonaya. Alkhaamisatu, masalada shanaad, lacnu man nacdasha mid la nacdalay aawaa hooyey oo difaacay muxdithan mid dhib la soo dariyey. Saynu sharaxa ku sheegnay, waxaa soo gelaya qofkii faldembiyeed sameeyey, deetana adigu aada qarisay ama aada difaacday si aan xaqa looga jarin, mid nacdalan baad noqonaysaa. Waxaa kaloo soo gelaya inaad bidca difaacdo, shay bidca ah, caqiido ama qowl ama ficil bidca ah, muxdathan marka loo akhriyo daalka la kordhiga weeye. Waxaa kaloo soo gelaya qof bidcoole ah markaad difaacdo, qof bidcoole ah markaad difaacdo oo radin xaqa aad ka difaacdo, radin baatila haddaad ka difaacdo maya. Tusaale ahaan qof bidco sameeye aan lagu gaaloobin ayuu mid guluwi sameeyey ama xadka tallawo waa gaal buuri. Haddaad tiro war gaal maaha bidca ugu jooji, taasi waa difaac, laakiin waa difaac xaqa. Wax dee baatila baad ka difaacday ama dulmi baad ka difaacday, lakiin markaad xaq ka difaacdo ayaad xadiidka soo gelaysaa. Wa huwa kaasi alrajulu ninkii weeye yuxdiu la soo darinaya shay-an, shaygaasoo yajibu waajiba fiihi dhexdiisa xaqullah ilahay xaqiisu, xad baa waajibaya qofkan ku waajibay ama qisaas dembiga uu sameeye awgeed. Fayaltajiu wuxuu magan gelayaa ilaa man yujiiruhu mid ilaaliyo ka ilaaliyo min dalika xaqa ilahay in lagu fuliyo, xadkiiya ama qisaastiiya ama tacziira. Asaadisatu lacnu man nacdasha mid la nacdalay hayara bedelay manaara alardi, calaamadaha dhulka ee dadku ay dhulkooda ku kala gartaan, waa ijaarkii beeraha iyo saaskii jagooyinka iyo wixii la halmaala. Wa hiya manaaru lardi almaraasimu ay alcalaamaatu wey alatii taasoo tufariqu kala socda beyna xaqika xaqaaga min alard, xaalo xaqaagaasi dhulka uu ka mid yahay, wa xaqi jaarika iyo jaarkaaga xaqiisa. Oo fa tugayiruhaa waad bedelaysaa adigu, maxaad ku bedelaysaa? Bitaqdiimin horumarinoo kaagii baad hore u dhigto xagga kii kale xadkiisii aad geliso, aw taakhiirin ama dib u dhigisoo kiisii baad dib u riixday, oo dembi weyn oo qofka sameeya nacdalu ku mutaysanayo. Asaabicatu alfarqu farqiga udhaxeeya bayna lacni lmucayani, qof gaara in la nacdalo, wa lacni ahli lmacaasi iyo dadka macaasida sameeya in la nacdalo calaa sabiili lcumuumi si guud loo nacdalo.
Tusaalahaan lacnat ullahi cala alkaadibiin in la idhaho, qof gaara lama nacdalin, maxaa la yidhi? Beenaalayaasha si guud baa loo nacdalay. Ama lacnat ullahi cala azunaat, ama lacnat ullahi calaa shaarib alkhamr, si guud baa loo nacdalay. Farqi baa udhexeeyey bu ihi. Horta yajuusu lacnu lkufaar waalcusaati cala sabiili alcumuum bilijmac. Gaalada iyo muslimiinta faasiqiinta ah ee macaasida sameeya mid ka mida iyadoon la carabaab ahayn si guud in loo nacdala iyadu way banaantay, waana la isku waafaqsanya taas. Ibn Cabdilbar wakayru baa ijmaca soo raray. Dee adiladana waa ku jirta, lacana allahu asaariqa yasriqu lbaydata wa yasriqu alxabla fatuqtacu yaduhu. Ilaahay ha nacdalo tuugga beed xadaya ama xadhig intana gacanta laga jarayo arrintaas sababteed. Ayib, waa si guud baa loo nacdalay. Wayaxrumu lacnu lmuslim almasuun bilijmac. Muslim aan wax dembiya gelin, macsiye iyo fisqiya aan gelin, in la nacdala iyaduna xaaraan bilijmac, si la isku waafaqsan yahi. Waayo nebigu muxuu yihi? Lacnu lmu'mini ka qatlihi. Xadiidka Bukhaari Muslim ba ay wariyeen. Muminka in la nacdala waxay la mid tahay in la dilo kale, manaa waa dembi weyn. Wakhtulifa fi lacni lmuslim alcaasi almucayan. Waxaa la isku khilaafay qof muslima oo saaxibu macsiye ah oo hebelah ma la nacdali karaa? Yacni wuxuu nacdal ku mutaysto hadduu sameeyo ma la nacdali karaa? Waa la isku khilaafay. Qowl wuxuu odhanaya waa la nacdali karaa, waana qowl fi lmadaahib alarbaca cinda alxanafiya walmalikiya walshaaficiya walxanaabila. Waxyaabay daliishadeen waxaa ka mid waxay hahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam dad muslimiina oo mucayaniina oo macsiyo sameeyey buu nacdalay, ama uu sheegay inay malaa'igtu nacdasho. Oo gabadhu hadday ninkeeda diido cudurdaar sharciya iyo mid xisigo la taaban karo midna iyadoo aanu jirin, rasuulku muxuu ihi? Lacanatha almalaa'ikatu, waa gabadhaa gaarka, xataa tusbixa, heblaayadaasay malaa'igtu nacdalaysa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka qaarkood buu nacdalay oo markuu arkay dameer wejiga laga suntay oo khalad dadkeenu ay galaan oo ma banaana neefka xoolaha ah wejiga in laga sunto, ama xaggan hore ha noqoto ama dhinacyada ha noqote, aadna way noogu badan tahay taasi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu arkay dameerka wejiga laga suntay muxuu yihi? Lacana allahu man wasama hada alximaar. Ilaahay ha nacdalo kii dameerkan suntay. Ka suntayna qof gaara buu ahaa oo hebela soo maaha, wax dad badani dee ay wadaageen maaha, ama la odhan karo waa ficil si guud ay u sameeyeen cusaadu. Waxaa kaloo ay deliishadeen sida Bukhaari adabulmufradka uu ku wariyey, nin baa nebiga calayh isalaatu wasalaam u yimi. Ninkaas wuxuu uga cabanaya jaarkiisa, ina jaari fulan yu'diinii buu ihi, ninka jaarkayga ee hebel wuu idhibaa. Qaala nabiyu calayh isalatu wasalaam akhrij mataacaka. Nebigu wuxuu yihi alaabtaada banaanka soo dhig, alaabta guriga hortiisa soo dhigo. Ujeedduu nebigu calayh isalatu wasalaam ka lahaayo ficil buu ku daweeyey nebigu dhaqankaa xume ninkaasi uu ku kacaya jaar dhibista. Maxaa dhacay? Dadkiibaa ninkii soo maro oo alaabta ay guriga hortiisa u taallo. War maxaa kugu dhacay? Ina jaari fulan yu'diini, ninkaa hebel aanu jaarka nahay baa idhiba. Qofkii soo maraaba wuxuu idhaa lacanahu llah, nacdal buu kusii dhaafaa oo dusha kaga tuuraa, ilahay ha nacdalo. Kii jaarka dhibayey baa arrinkii markuu ogaaday ninkii u yimi oo ku yidhi war nacdal baa laygala daale, waar waa dhibka waan kaa daynayaa, alaabtaada guriga ku cesho. Markaa nin mucayana bay dee nacdalayeen. Adiladaasay deliishadeen culimadaas. Ay culimada qaarkood waxay idhahdeen ma banaano qof mucayana in la nacdalo, walaa talcanhu fawallahi ma calimtu ila anahu yuxib llah warasula. Ninkii khamriga cabi jiray markay saxaabada qaarkood yidhahdeen lacanahu llah ma akthara ma yu'taa bihi, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Waar ha nacdalina, wallahi waxaan ku ogahay inuu yahay nin Ilaahay rasuulkiisa jecel. Halkaa qadiyad muhima baa ku jirta. Ha moodin qof kasta oo muslima oo iimaan iyo tawxiid qalbigiisa uu ku jiro oo macaasi samaynaya inaanu Ilahay rasuulkiisa jeclayn. Ha odhanin kaasi Ilahay iyo rasuulkiisa ma jecla. Qofka maxabada Ilahay rasuulkiisa u hayaa waxay qalbigiisa ka dhamaataa idaa kafar, markuu gaaloobo un diinta uu ka baxo. Kulu man kana fii qalbihi iimaan fa fii qalbihi maxabat lilahi walirasuuli walidiini. Qof kastaoo qalbigiisa iimaanu ku jiro oo muslim weli ah oo aan gaaloobin, Ilahay waa jecel yahay, jacaylkiisu heeruu gaadhsiisan yahayba. Rasuulka waa jecel yahay, diin lislaam waa jecel yahay. Waxaa dhici karta, iska ilaaliyo, qof dusha ka haylhaylan oo adigu aad is leedahay niyo malakani muslim toosan maaha, oo doono garhka iska xiira oo surwaalka sii daaya oo inuu adiga Ilahay rasuulkiisa kaa jecel yahay, oo Ilahay iyo rasuulkiisa marka lasoo hadal qaado ama lagu waaniyo uu iska ooyo oo uu baqa la gariiro, adigana qalbigaagu aanu sidaa ahayne uu iska qalalan yahay oo aayaadka iyo waanada iyo kuwaasi aanay ku raadaynahayn, oo xagga dushaad kaga fiican tahay isaguna xagga hoosu kaaga fiican yahay. Marka ha quurhsanin oo ha odhanin qofkaasi Ilahay waxba ka aqbali maayo, ama Ilahay u dembi dhaafi maayo, ama qofkaasi waa qof Ilaahay ka fog, ama qofkaasi Ilahay rasuulkiisa ma jecla, ha odhanin. Anta laa taclamu dalika. Wanaagga far, xumaantana ka reeb. Arrimaha kale ha gelin oo adigu Ilaahay subxaana watacaala iyo addoonkiisa ha kala dhex gelin. Ilaahay baa og inuu dembi dhaafiyo in kale, inuu janno geyn doono, inuu naar geyn doono. Anta laa taclamu dalika. Waxyaabaha ta aadka u xoojina waxaa ka mid ah, waaba inoo iman doonaa xadiidkaasiye, nin baa yidhi wallahi laa yakfir allahu lifulan, xumaanta iyo khaladka uu ku jiraa buu ka yaabay. Su Ilahay baan ku dhaartay, Ilahay hebel u dembi dhaafi maayo. Ilahay muxuu yihi? Man da aladii yata'ala calaya anlaa akfira lifulan. War waa kuma kaa igu dhaaranaya ee leh hebel Ilahay u dembi dhaafi maayo? Qad gafartu lahu wa adkhaltuka annaar, waan u dembi dhaafay kii aad lahayd Ilahay u dembi dhaafi maayo. Adigii isla wanaagsanaaye isla adaa ninkan ka fiicanna naartaa baan ku geliyey. Muxuu naar ku galay? Tadyiiq raxmat illaah, Ilahay raxmaddiisii buu cidhiidhi geliyey. Addoome Ilaahay buu raxmaddii Ilaahay subxana wa tacaala inaanay helahayn iyo dembi dhaafkiisii uu iska sheegay isagu. Ilaahay buu waxaanu ogeyn uu ka sheegay, khaladaad waaweyn buu galay. Walihaada ba Ilahay ku xukumay inuu naarta gelayo. Ayib, almuhim xadiidkaas waxaa la odhan karaa dee qof gaara buu ku saabsanaa oo nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ogaaday inaanu ehel u ahayn in la nacdalo. Wuxuu yihi sheekhu raximah llah: athaaminatu hadi lqisatu, qisadan alcadiimatu ee weyn, wahiya qisatu dubaab, waa qisadii duqsiga ee xadiidkaas Salmaan ku sugan. Waa qiso weyn, waayo waxay sabab u noqotay inuu labadaa nin midna janno galo, midna uu naar galo. Ataasicatu kownuhu ahaanshihiisa uu yahay kii naarta galay dakhala naara, naarta mid galay, bisababi dalika adubaabi, duksigaa uu u gowracay sanamka sababtiisuu naarta ku galay, alladii kaasoo lam yaqsidu, marka hore aan u qastin, oo marka hore niyadiisa iyo ujeedkiisu mu ahayn inuu sanamkaa u tago oo qurbaan u geeyo, hawl kale u socdo uu la kulmay uun. Marka markuu leey lam yaqsid, wuxuu ujeedaa marka dambe maahe, ibtidaa'an waa marka hore, laakiin marka dambe wuu u qastiyey. Qofku waxaan u qastin naar kuma geli kare. Bal facala, wuu sameeyey arrinkaa takhalusan, wuxuu u sameeyey si uu uga badbaado min sharihim, sharkooda si uu uga badbaado isagoon khasbanayn. Marka intii aanay ka dalbin iyagu arrinkaa qarib lihada sanam, umuu qastinoo arrinkaa muu doonahayn. Markuu iyaga ka baqay ayuunbuu is yidhi un dhibaatadooda si aad uga badbaado sanamkan bal wuxuun qurbaano u samee. Alcaashiratu macrifatu qadri shirki, shirkiga qadarkiisa, macnaa weynidiisa in la garto, xumaantiisu ay weyn tahay, fii quluubi lmuminiin, muminiinta quluubtooda uu ku wen yihi.
Waayo ninkaasi maxaa lagu yidhi? Sanamkan wuxuun u samey aad ku weyneynayso. Wuxuu ihi Ilaahay cid aan ahayn anu waxba ugu dhowaan maayo. Arrinkaa muxuu ka doortay? Dil buu ka doortay. Markaa taasi maxay tusinaysaa? Foolxumada shirkiga iyo dhibaatadiisa iyo xumaantiisa siduu u garanayay ee arrintaasi qalbigiisa ay ugu weyneyd. Kayfa sabra, siduu u sabray eeg dalika arrinkaa ugu sabray cala alqatl, oo in la dilo uu ugu sabray, walam yuwaafiqhum, kumana waafaqin calaa alabihim, wixii ay ka dooneen, maca kownihim, iyadoo lala qaba inay iyagu ahayn lam yatlubuu, kuwa aan ka doonin ila alcamal adaahira, oo may odhan qalbiga ka aamin sanamkan in la caabudi karo, in wax loo gowrici karo, in la weyneyn karo, in maxay yidhaahdeen? Ficil daahiroo muuqda ayay ka dooneen. Maca hada wuu diiday, iyagoon qalbigiisa inuu bedelo, caqiidadiisana inuu dooriyo aan ka dalbin. Alxaadiyata cashara, masalada 11aad, ana aladii kii dakhala naara, naarta galay, muslimun, muslim buu ahaa intaanu shirkigan ku dhicin. Oo maxaa u daliila inuu muslim ahaa? Liannahu maxaa yeelay low kaana kaafiran, hadduu gaal ahaan lahaa, lam yaqul, ma yidhaahdeen dakhala naara fi dubaab, gaalnimadiisuu ku galay baa la odhan lahaa. Lama idhahdeen duksi uu sanam u gowracay buu ku galay naar. Marka hore muslim buu ahaa. Athaaniyata cashara, fiihi shaahidun, markhaati baa ku sugan xadiidkan, lilxadiid uu markhaati furay xadiidkii asaxiixi saxiixa. Aljanatu, jannadu, aqrabu waa dhowda ilaa axadikum midkiin min shiraaki nacli, indhasha kabtiisa ay uga dhowday, wanaaruna milu dalika wey. Xadiidkani kaasuu u markhaati furaya. Nabigu wuxuu sheegay calayh isalaatu wasalaam jannada iyo naartuba qofka inay u dhow yihiin, oo qofkii inuu naar galo waxa ka xiga waa maxay? Inuu sababteedii la yimaado, deetana uu dhinto isagoo sababtii naarta lagu gelayey ku sifaysan, deetana naartii u galo. Jannadiina waa saas oo kale. Saasaa dhacdayoo labada nin mid wuxuu la yimi sababtii jannada lagu gelayey, deetana wuu dhintay, jannadiibuu galayba. Midna wuxuu la yimi sababtii naarta lagu gelayey, markiiba uu dhintay, naartiibuu galay. Marka jannada iyo naarta wax aad kaaga fog hamoodin. Walihaada ku dadaal asbaabta jannada lagu galo wakti walba, asbaabta naarta lagu galo iska ilaali. Athaalithata cashara, masalada 13aad, macrifatu ana camal alqalbi, garashada la garto in camalka qalbigu huwa isagu almaqsuud uu yahay, ujeedada alacdamu ee weyn, xataa cinda cabadati alasnaam, xataa kuwa asnaamta caabuda waxa agtooda weyni waa maxay? Ee maqsuudka iyo ujeedada u weynahay waa camalka qalbiga. Cinda almuwaxidiinna waa saas oo kale, camalka qalbiga ugu weyn, oo camalka qalbigu isagaa asal u ah camalka xubnaha. Nabigu calayh isalaatu wasalaam muxuu yihi ataqwa haahuna, isagoo qalbiga tilmaamaya. Haddii qalbiga ay taqwa ku jirto, carabka iyo xubnahana taqwa ka muuqata. La qadara taqwada iyo iimaanka ku jiro qofka qalbigiisa. Iimaan hadduu qalbiga ku jiro, iimaankaasaa qofka hadalkiisa iyo camalkiisa ka muuqda. Marbana camal iimaanka xagga camalka ah iyo xagga qowlka wuxuu leekaanaya iimaanka qalbigu intuu leegyahay. Alaa waina fi ljasadi mudga ida salaxat salaxa aljasadu kuluh waida fasadat fasada aljasadu kuluhu. Munaafiqiintu iyagoo sameynaya camal wanaagsan, waa tukanayeen, way soomayeen, jihaadkay u raacayeen nabiga alayh salatu salam xaaladaha qaarkood, haddana waxaasoo acmaala maxaa macno la'aan ka dhigay? Dee camalkii qalbigaa maqnaa, caqiidadii qalbiga iyo camalkii qalbiga. Yaquuluuna biafwaahihim ma laysa fii quluubihim, waxay afka ka leeyihiin waxaan qalbigooda ku jirin. Marka asalku waa caqiidada iyo camalka qalbiga. Almaqsuud alacdam waa ka in qalbigaaga caqiida sixi ay ku jirto, camal fiicanina uu ku jiro. Markaasaa camalkan ka farcamaya xubnuhu ay samaynayan camal wanaagsan uu noqonaya. Ilaahay subxana wa tacaala marka laga hadlaayo, maqsuudku ma aha inaad afka hadallo wanaagsan kaga hadhadasho ama camallo wanaagsan xubnahaagu inay ku dhaqaaqaan, iyadoo qalbigaagu caqiido fiican iyo camal fiican uu ka maran yahay. Taas waaba xaalkii munaafiqiinta, sooma? Maqsuudku waa maxay? Waa inuu qalbigaaga iimaan galo, caqiido sixi ay gasho, Camal fiican sida ilahay inaad jeceshahay, ilahay inaad weyneyneyso, ilahay inaad ka baqanayso, ilahay inaad ka xishoonayso, ikhlaas inaad acmaasha u samaynayso, inuu qalbigaa gasho. Maqsuudka weyn waa kaas. Bal nimankan u fiirsa, maxay ku idhaahdeen? Qarib walow dubaaban. Ujeeddada ay u socdaan waa maxay? Waa camalka qalbigiisa oo ah inuu qalbi ahaan sanamkan u weyneeyo, wax sanamkan ugu dhowaanayo u sameeyo. Waayo duksiga ujeedo kaleoo laga yeelan kara maad garanaysa? Miyaa la cunayaa? Ma hilib baa laga cunayaa? Ma subag baa laga shiilanaya? Ma fi ayi faa'ida, faa'ido kale uu leeyahy ma jirto. Waxay leeyihin u gowraco maxay? Waxay ku socdaan waa qalbigiisa. Waxay rabaan inay qalbigiisa sanamkan ku xidhaanoo ay ka dhigaan mid sanamkan weyneynaya oo sanamkan wax ka doonaya oo sanamkan waxa uu sameynayo ugu dhowaanaya. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed wala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.